Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Malyuun Muqdisho Official. Haddaba maanta
ku cusubtaa, subscribe dheh, like, share, comment. Maanta waxaa wadnaa, asxaabta, barnaamijka hore aa sameynay part 2-kiisa.
Lambarka koowaad kasoo bilaabi doonaa, maadaama darad aan kasoo bilaabnay lambarka ugu dambeeya. Lambarka koowaad yaa nasiib u yeeshay misena gali karaa isleedahay?
Lambarka koowaad waxaa nasiib u yeeshtay soo ciyaartooy hadda in ma ciyaaro, laakiin wuu ciyaari jiray, Ibraahim Alosh.
Xidigii hore Horseed Elman soo maray, joogdheeraha labaad, maadaama page-ka hore oo galay Deeq Ariyo joog dheer ahaa, Maantana waxaa galay ninka jooga dheer ee Alosh, Instagramkana u shidan yahay.
galay. Alosh, cimaamadaada ma haysan karno, ma fahantay? Baraada saasaa kuugu siinay, anaga waa kuugu tufna, ma kuugu dheganin.
Jamjamaan ku leenahay.
Ore soco.
Lambarka labaad iyo waxaad iga sugtaanba. Lambarka labaad ma ahan ciyaaryahan football dheelo, laakiin waa ciyaaryahanada atletikada misna orodka sidaa u taqaanaan. Waa xidig naga mudan qiimeyn, sharaf, respect intaba. Waa hee Nageeye, aadaa u salaameynaa.
Aada halkan kaaga salaameynaa. Soo ciyaaryahan ma ahan, laakiin waa shaqsi anaga u hayno full respect, misena ah saaxiibka labadeena noogu dhow, misena walaalkeena ah. Soo wax walba naga mudan inaan meeshan ku xusno. Nageeya, anaga waxaa dhihi lahayn cimaamadaada ma haysan karno, oo kuugu tufnay.
Yaa
Asiga iyo dumaashadeeda quruxda badan halkaana ka salaameynaa.
Salaameynaa.
Hambalyaa idin leenahay. Lambarka saddexaad yuu noqon doonaa?
Hadaa lagu weydiinaa, lambarka saddexaad yuu noqon doonaa?
Lambarka saddexaad wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan la dhaho ciyaaryahan la dhaho, sorry, ciyaaryahan la dhaho Cali Maxamed Cali.
Xidiga hore Jenyo, haatana Turkiga joogo.
Soona Soona marana Elman, haatana jooga halkaa iyo Turkiga. Cali waxaa dhihi laheen
Horey u soco, isteelkaaga inaba lama haysan karo.
Wuu naga gadaya, ma fahantay? Keep going aan ku leenahay, baraada. Xidiga afraad uu noqon doonaa?
Xidiga afraad waa xidigii hore Heegan, haatan meeluu u dheelo ma jirto, ciyaaraha wuu ka fadhiistay. Waa Siisow Heegan. Waa salaameynaa, waa xidig style, boodhigiisuna shidan yahay, aadna u dheer. Haddaba lambarka shanaad yuu noqon doonaa?
Kuugu dhegi doona Siisoo Heega, meeshana kaa salaameynaa. Nambarka shanaad wuxuu noqon doonaa shaqsi anaga aan respect u hayno, magaciisana hee magac iskama ahani, Nuur Iraad.
Nuur Cabdulaahi Nuur Iraad, xidigii suuqa xoolaha, xidigii Jamhuuriya, xidigii Jenaraal Daa'uud Elman ku dhegnaa, xidigii nabaana caadi ahayn, waa salaameynaa.
Nuur Iraad, anaga baraada cimaamadaada ma haysan karno, saasaa kuugu turna, ma fahantay? Keep going aan ku leenahay, meeshana ka sii wad horumarka aa samaysay, aadaana ku salaameynaa.
Xidiga lixaad wuxuu noqon doonaa Nuur Toto, difaaca guran ee kooxda Elman.
Elman.
Toto waa ku salaameynaa, maadaama Toto uu iska gaaban yahay, laakiin ragga qaar uu ka isteel wanaagsan yahay, uuna ka labis wanaagsan yahay.
Nuur Toto maxaan la dhihi lahaa, ma kuugu dhigi karna baraada, cimaamadaadana ma haysan karno. Waxaan ku leenahay keep going, jamjam waay, ma fahantay?
Lambarka toddobaad waxaa gali doono isla xidig Elman, Maxamed Marshiyaal.
Maxamed Nuur Cismaan.
Maxamed Marshiyaal, aadaan u salaameynaa.
Kuugu dhigi doono, aada kaaga salaameynaa. Halkan waa shaqsi anaga aan respect u hayno, keep going. Lambarka toddobaad oo hadda ma oo kale mahno. Lambarka sideedaad waxaa geli doono xidig la dhaho Xasan Sandos.
Xidigii hore ee degmada Madiino, xidiga keliya oo Madiine ay ku tashataa isleeyaa markii laga soo tago ilaa u naxariistay Axmed Cabdalle.
Ilaah uu naxariisto. Xasan Sandos waxaa dhihi lahayn kuugu dhigi doono cimaamadaada waan kuugu tuurnay. Muqdisho City Club hadda ku sugan yahay.
Lambarka sagaalaad. Lambarka sagaalaad waxaa gali doono xidigii hore ee dekada, xidiga sida Itoobiyaanka tinta u deysado, Cabdulaahi Bile.
Sagaalaad yuu noqon Cabdulaahi Bile, baraada waxaa ku leenahay keep going, ma kuugu dhigi doono cimaamadaada hee. Waan kuu tuurnay anaga.
Jamjam waay, waa kuu tuurnay. Haddaba xidiga 10aad yuu noqon doonaa?
Shaqsi anaga aan respect u hayno, misena aad u degan, Shiina Afgooye.
Difaaca ugu degan horyaalka Soomaaliya, difaacii ugu xilliga dheeraa, naadi ciyaaryahankii ugu xilliga dheeraa, aadaan u salaameynaa xidiga reer Afgooyo. Maadaama uu ka dhintay saaxiibkii Sambaabina, ilaaha u baryaynaa, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay.
Shiina Afgooye waxaan leenahay baraada keep going. Xidig 11aad yuu noqon doonaa?
Haddaba yaa is leedahay xidig 11aad uu noqon karaa?
Adile malagaa sugahayo hee.
Xidiga 11aad wuxuu noqon doonaa xidig u dheelo, maybe inuu hadda ka fadhiistay, laakiin anagu waxaan ku ogeen Jeenyo Elman, waa meemaha Soomaaliya, waa Maxamuud Cabdulaahi Nuur Meema.
Cabdulaahi Nuur Meema. So waxaa u maleynaa inuu ku sugan yahay halka iyo Horseed. Neema, horta ma kugu dhegeyna baraada, cimaamadaada waa kuu tuurnay. Mida kaleeto, haddaa kula kaftamo, maalmahan ciyaartooyda halkaa iyo Horseed ay u badanayaan la isdhihi karaa.
Malaa Horseed annagana inaanu hayaanay rabtaa.
Waa iska soo diiwaangelin aaday ugu qaxayaan dhanka iyo Horseed.
ciyaartooyda ugu weynaa horyaalka aaday u
I don't know Horseed wixii laga sheegay, laakiin Horseed dhammaanteed meeshana ka salaamayna.
Waa salaamayna.
Xidig 12aad yuu noqon doonaa?
Xidig aanan hadda kubadda cagta Soomaaliya aanan ka dheelin, laakiin dalka ka maqan, waa xidigii 16-ka gobolka Banaadir, bariga dhexana u dheeli jiray, Axmed Jeelaani Shariif Buush. Waa salaameynaa meel walba oo joogo, haddana Jarmalku ka dheelaa.
Haddana Jarmalka koox FC Guul la dhahayo u dheelaa. Buush baraada makugu dhigi doono, cimaamada waa kuu tuurna, ma fahantay? Keep going aan ku leenahay. Xidiga 13aad yuu noqon doonaa?
Adaa lagu weydiinaya.
Xidig saddexaad, 13aad wuxuu noqon doonaa Bile Cilmi Wehliye, Bile Madoobe.
Adaa u salaameynaa xidig naadiga Elman u dheelo. xidig Jenaraal Daauudkiina aad aa ugu tashanay asi dartiisana aan ku qaadnay, halkaanaan ka salaamayna.
Aadna ugu tashano. Aad Halkaan.
Xidiga 14aad wuxuu noqon doonaa Xuseen Cali Habre. Xidigaasi maadaama uu jilibka wareegsaday aadaa uga xunahay, laakiin isteelkiisa inaba caadi maahan.
Wuu naga gadan yahay.
Oo ku tuur.
Cimaamadaada maku dhigi karno, ma fahanti?
Jamjamaa tahay.
Oo kuu tuurna baraada, keep going aan ku leenahayn. Xidiga 15aad wuxuu noqon doonaa Jibriil Xasan Fariid Jabra.
Joogdheerihii Heegan, kabtankii Heegan, oo salaameynaa. Inkastoo iska madow yahay, laakiin isteelka jirka waa lagu qaadan karaa because of jirkiisa aad u diyaarsan yahay.
Maadaama aa madowdahay Jirka kugu qaadan leen, ma fahante?
Salaameynaa Jibriil Xasan Fariid.
Jibriil Xasan Fariid, cimaamadaada maku dhigi karno, waa kuu tuurnay.
Weli wuxuu noqon xidiga 16aad wuxuu noqon doonaa xidig Cabdiraxmaan la dhaho, xidigii gobolka Banaadir hadda markii la baajiyey dheeli jiray. Aadaan u salaameynaa xidigaas. Wiilkaas waxoogaa maadaama ayaamahan dambe gymka ay ragga u bateen, hadda gym buu soo qaaday, jirkiisa aad u dhisan yahay marka.
Oo kuu tuurnay.
Aniga waa ku tuuray.
Xidiga 17aad wuxuu noqon doonaa xidig halkaa iyo man kasoo hayaamay, una dheela Jenyo, una soo dheela Dekada, haatanna ku sugan Muqdisho City Club, Faysal Xaanshi.
Aan ugu darsado, waana weerarkii isbaray qaacashay maadaama uu gool naga dhaliya anagoo fiirsanayo.
Oo kuu tuurna baraada, cimaamada kugu dhigi kara, ma fahamtay? Jamjam waaye.
Xidiga 18aad wuxuu noqon doonaa joogdheeraha naadiga Minishiibiyo dowladda hoose, maadaama awal ay Banaadir Sports Club ahayd. Waa Najiib Gabayre Mataan, Najiib Gabayre Mataan, ninaan aad u jecel nahay, Xidiga reer Wada Jir waa salaameynaa maadaama reer Madiino ahaa.
Gabayre Mataan. Magacaasaan anaga. Oo kuu tuurna.
Steelkiisana inaba caadi maahan because uu joog dheer yahay.
Xidig 19aad wuxuu noqon doonaa Sayid Cali Baane.
Daafaca kubadda sidii malaayigoo kale iskaga tuuro, daafaca adag, maadaama dekadu ay in badan horta hore Premier League ayaa maan ku noqonaysa Soomaaliya.
Ku noqon
Waa u hambalyeynayna, si qaasan waxaan ugu hambalyeynaynaa macalin Yoo Cali. Xidiga ugu dambeeya ee galay kaalinta ugu dambeysa, maadaama darad kaalinta koowaad ay noqonaysa dadka ugu dambeeya, labada qof oo midka ugu dambeeya midka ugu horeeyaan soo qaadan doonaa.
So waa same Waaye.
Aan soo qaadan doonaa xidiga ugu dambeeya ee barnaamijkeena isteelka part 2 aan kusoo gabagabayn doono. Wuxuu noqon doonaa da'yarkii asagoo da'yar u taageerayo uga soo hayaamay Kenya, Elman, waana xidiga hadda akademiyada Barcelona ku jiro. Waa xidig aan inaba caadi ahayn, waa xidig Jenaraal Daa'uudka, maadaama Elman ay jaamacadaha wax ku tahay si aana caadi ahayn u dheelay. Ma ka seehay magaciisa?
Ciise.
Ciise Minhaaj. Aadaa u salaameynaa meel walba uu jooga.
Halkaana ka salaameynaa.
Adigana waa kuu Hambalyeynaynaa alooshana waan u hambalyeynaa ninka Instagramka xooga ku haysto.
Xooga ku haysto.
Waana salaameynaa.
Meeshana idinka salaameynaa. Minhaaj sikooniya ku salaameynaa, ma fahanti? Baraada waxaa ku leenahay horumarka aa samaysay oo ku faraxsannahay, keep going aa ku leenahay, oo ku tuurnay cimaamada.
Haataba intaas waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkii isteelka ciyaaryahanada Soomaaliyeed aan uga hadli doonay. Haddii aad rabtid barnaamij kale oo sida youtuberadoo kale, maadaama inaan soo qaadana aan rajaynayno, commentiga noogu reebi kartaa. Xidigaha qaar aanan soo qaadanin, dadka qaar waxay isdhihi doonaan Nairobi Shaxshaxle iyo Milyo Muqdisho Elman bay taageeraan, Elman bay kasoo buuxiyeen.
kaleeto- Haa, Elman bay taageeraan waa isdhihi doontiin, soo ma ahan? Laakiin anaga ciyaaryahanada inta badan waa soo qaadanay, soo ma ahan? Elman haddaa taageeray inaa Elman le meesha kasoo buuxiyey. Midda kaleeto, mid aadin raacsado, dad badan baa isoo waceen, soo hebel nambarkaas ma u qalmin, hebel nambarkaas maxaa u geen weysay? Soo horta respect waxaa kuugu filan inaa magacaaga soo xusna. Anaga lambar 1 haddaa gashid iyo lambar 2 haddaa gashid iyo 20 haddaa gashid.
Shidba magacaaga keliya inaan soo xusnaa naga mudneyd, waana soo xusnay. Kan 1 gale iyo kan 20 galena waa isku mid.
Anaga nuskeemidaynoo yihiin.
Qurux haddii la dhaho.
Mideeda kale
haddaadan qurxanaa lahayn, anaga ma ku soo qaadan lahaynba.
Barnaamijkan ciyaaryahanadaan kusoo qaadanin oo kasoo dhex muuqanin ma ahan inaan iga tagnay, maybe in waqtigu noo saamixi waaye, laakiin barnaamij saan oo kale insha Allah waa isku soo laaban doonaa, waana barnaamijka ugu horeeyay Style Soomaali xidigaheeda looga hadlo. Waxaan leenahay
waa anagoo idin leh
sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamij cusub Laakiin darteed lee subscribe saar, anaa ii saar.
khayr badan. Darteed leh noo.